Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah shir looga tashanayay dhismaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu furay shirweyne uu kula xisaabtamayo golihiisa wasiirada waxyaabihii ay ka qabteen ballanqaadkii iyo qorshayaashii xukuumaddu ay dejisay. Wafdi uu horkacayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka degeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay wadahadallo ay kula leeyihiin mas'uuliyiinta ugu sarreysa Jubbaland. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeerka xisbiyada oo wax laga bedelay. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay gaareen magaalada Boorama, iyadoo looga hortagay wafdigani duleedka magaalada Boorama, waxaana wafdigani ay wadeen dhalinyaro dhowaan lagu xiray mudaharaadkii ka dhacay magaaladaasi oo dib xorriyadooda loogu soo ceshay lagana soo sii daayay xabsiga Mandheera. Taliska ciidamada dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa ay ka wada hadleen ka hortagga falalka argagixisada ee kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka kadib kulan ay magaalada Jabuuti ku yeesheen. Iyo barnaamij looga hadlayay xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Safari Restaurant ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan goordhow ayaad daawan doontaan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha. Shir looga tashanayay dhismaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa goobjoog ka ahayd wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Nimco Maxamed Bashiir oo warbixintan inooga soo diyaarisay.
Shirkan oo ahaa mid loogu gogol xaaraya qaabka loo wajihi karo dhismaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen waxgarad ka soo jeeda goboladaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin isugu jiray siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimo owdiin iyo haween. Waxaana madasha shirka lagu soo bandhigay muuqaalo laga soo duubay goobaha lagu qaban doono shirarka lagu dhisayo maamulka loo sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Shirkan wadatashiga ee dhismaha maamul goboleedka gobolada dhexe oo laga soo saaray bayaan ka kooban dhowr qodob ayaa qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadlay waxa ay ka qaybgalayaasha u sharaxeen ujeedka shirka iyo muhiimadda uu leeyahay maamul lagu midaysan yahay oo ka hirgala gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waayahan waxaa la waday maamul ama dowlad goboleed Mudug iyo Galguduud in laga dhiso. Arrintaasu muddo dheeray soo socotay, dadkii taladeeda wada lahaay inay isaga yimaadaan oo ay wax iska weydiiyaan oo ay ka talaystaan siday shirka u qabsan lahaayeen, meeshay ku qabsan lahaayeen, wixii ay ka rabeen inay isu sheegaan. Taladeedii weli maanta ka hor si kaamila laysuguma imaan. Sidaa daraaddeed, sidaad indiitada ku aragteen, waxaa ku qoran shir wada tashi.
Talada Mudug iyo Galguduud qoys iyo qoysas gaara midna kama go'do. Dadka halkan fadhiyo wada degaa taladeedu ka go'daa.
In la tashado qof hadba diiday oo ma jirto muslima. Waxaan nidhi munka taladaas aan bandhigno, waa soo jeedin, annagaa talada soo jeedinay, waana nala qurxoonaatay. Hadday idinla qurxoonaato inaad nala qaadatiinaan rabnaa. Ha la qaato ma ah marka dhibatahana ha laga dhabo. Waxaan kaloo goosanay inaan gogashi dhigna, annagu gogashii dadkaanu ku wada jiri lahay oo ku heshii lahay annagaa dhigayna, muggaan dhignoo la isugu yimaadna. Waxaan filaynaa waa ku biti qaadaynaa haddii alla yidhaah. Nima hadlo waxau yidhi waa deli samaa jiray haddaan bixiyo duulaamowni, hadda waa delisanahay haddaan bilowne hanala ku raaco waa qabnaa, hanala toosiyaan qabnaa, in la isla aqbalana waa rabi lahay, ilaa dadka wax ku jiraan aan ka bixinaan leenahay.
Marka xiga waxaan rabaa inta aanan bayaanka gelin in aan wax yar halkan waxaan ka akrin doonaa bayaankii afarta beelood ee beesha Direed ee Sure, Mareexaan, nimanka la yidhaahdo Mursade iyo Wacaysle. Afartayadaa beelood waanu soo shirnay, waanu isturxaan bixinnay, muddaan shiraynay, go'aano iyo bayaano iyo guddiyo ayaanu samaysannay. Beelaha kale ee naga dhimanna waxaanu ka codsanaynaa inay sidaas oo kale. Hadda annagoo saddexdayadu haddii la fiirsho waxaan ka koobannahaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Ayaan darro weeye beesha Habargidir inay annaga horteeda isku qabqabsato, iyadoo dantii Soomaaliyeed iyo masiirkii gobollada dhexe loo socdo, annagoo Dir iyo Daarood iyo Hawiyaan inaanu heshiino. Marka waxaan filayaa beesha Hawiye kala jaban inay Habargidirna ku soo biiri doonto beesha Hawiye iyo shirkooda. Middaas waa middaas. Midda kale waa kaftanaya bayaan ka soo baxay afar beelood oo kala ah beesha Dir, Sure, Wacaysle, Mursade iyo Mareexaan. Kow, maadaama ay colaado fara badan ka dhaceen kana socdaan deegaanada gobollada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud, waxaan ku baaqaynaa in ka hor inta aan la qaban shirweynaha lagu dhisayo maamulka gobollada in laga hormariyo shir dib u heshiisiineed oo ay u dhan yihiin dhammaan beelaha degan gobollada Galgaduud iyo Mudug, kaasoo lagu turxaan bixinayo dhibaatooyinka iyo ciifaha ay sababeen colaadihii sokeeye ee ka dhex dhacay beelaha wadadega deegaanadaas. In la joojiyo colaadaha soo cusboonaaday ee hadda ka socda gobollada Galgaduud iyo Mudug deegaano ka mida, in dagaaladaana oo hadda socda la joojiyo. Labo, in go'aanka gaarista goobta lagu qabanayo shirka lagu dhisayo maamulka ay ka wada tashanayaan, go'aanna ka gaaraan dhammaan beelaha dhaqan ku dhaqan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waa in beelaha gobollada Galgaduud iyo Mudug ku dhaqani dhammaantood isu yimaadaan meesha lagu qabanayo labadaas shir, oo midna yahay shirweyne dib u heshiisiineed laguna joojinayo colaadaha hadda socda, midna yahay shirka lagu dhisayo maamulada gobollada dhexe in ay wada gaaraan. Afar, in la abuuro guddi marjac oo ka kooban beelaha kala duwan ee ku nool gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeerka xisbiyada oo wax laga bedelay. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka xabsiyada ee Somaliland oo wax ka beddel iyo kaabis ay ku sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Fadhigii maanta uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ay hareere fadhiyeen labadiisa ku xigeen ayaa waxaa markii ugu horreysay ay xildhibaanadu mid
Hirgelintooda.
10 bilood ka hor ku dhowaad, bishii Maarij bilowgeedii, halkan ayaanu isugu nimid. Waxaan degsanay qorshe waxqabad oo aanu ku ballan qaadaynay, hay-ad walbaana ay ku soo bandhigaysay in waxa ay u qabanayso Iyo waxay u ballan qaadayso dadka Puntland, dadweynaha Puntland, waxqabadkeeda iyo ajandaheeda iyo qorshaheeda sanadka 2014. Maanta waxaan joognaa marka dhammaadkii sanadkii 2014, waxaana waajiba muhiim ah in aanu isla xisaabtanno, dadkuna ay nala xisaabtamaan, wixii aan ballan qaadnayna aanu sheegno wixii ka qabsoomay, wixii aan ka qabsoomin iyo sababta ay u qabsoomi waayeen hadday jiraan, iyo sidoo kale wixii aad ballan qaadeen wax ka duwan oo dheeraada haddaa qabateenna dadka inaa u sheegtaan. Waxaa weeye waxaa la yidhahda day of reckoning, waa waktigii dhabta iyo dhaliisha in la isdhaliil iyo isxisaabin labaduba ay dhici lahaayeen weeye. Wax badan baan dadka Puntland u ballan qaadnay, horumar baan ballan qaadnay, cadaalad baan ballan qaadnay, waxqabad dhab ah ayaanu ballan qaadnay oo kala duwan, mid caafimaad, mid waxbarasho, mid nabadgelyo. Wixii aan ballan qaadnay marka nabadgelyaanu ballan qaadnay dadka Puntland in ay nabad ku seexdaan, nabad ku soo toosaan, la ilaaliyo naftooda, maalkooda iyo sharaftooda aan ilaalino, xuquuqdooda in la ilaaliyo, inaan la dagaalano burcadbadeed iyo tahriib iyo xagjirnimo yaanu ballan qaadnay.
Kulankan oo maanta oo dhan socday ayaa madaxweyne Gaas su'aale ku weydiiyey dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradaha, hay'adaha iyo wakaaladaha dowladda. Sidoo kalena waxaa su'aalaha ka qayb qaadanayay xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda kale ee hay'adaha dowladda. Arrintan madaxweyne Gaas kula xisaabtamayo xukuumaddiisa muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay ayaa noqonaysa markii u horreysay oo Puntland ay ka hirgasho 16-ka sano ee ay jirtay. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay wada hadallo ay kula leeyihiin mas'uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Jubbaland. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, mas'uuliyiinta kale ee maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib xubnaha wafdiga madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay warbaahinta kula hadleen labada madaxweyne, waxaana ay sheegeen inay ka wada hadli doonaan arrimo u dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno oo ay gurigooda yimaadaan marti noogu yihiin walaalahano maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Shariif Xasan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada gurigiinnii baad joogtaan, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa inay bilowga marka laga hadlayo maamul dhismay iyo gardaadintiisa iyo garab istaagiisa iyo ka sokow in wax badan oo laga hadli doonana ay jiri doonto ay ka mid tahay xalka Soomaaliya maanta maxaa asalo muxuu ku jiraa. Federaaladu hadday iyagu hagaagaan oo niyad wanaagsan la yimaadaan xaaladda Soomaaliya waxba ka bedeli karaan. Maxay keeni kartaa? Maxay Soomaalidu u dooratay inay federalism qaadato? Markii hore maynaan lahaan jirin. Hadday qaadatay xalka la mooday muxuu keeni karayaa? Maxaa isbeddeloo ka iman karaya? Wax badan baan isleeyahay way taallaa. Annagu Jubbaland waxoogaa baan idinka horreynay, sacaadata ra'iis aan idinka horreynay. Markii hore waxoogaa waxaa noo faragoday oo noo yeedhay oo tilmaamaha aan ka qaadanaynay Puntland, laakiin waxaan filaya annagu hadda idinkaan idin loox jiidayna ya. Marka Aad baan ugu qanacsannahay, waxaana rajaynaynaa in weliba adigoo aan hadda isleeyahay nin rugcadaa oo siyaasaddan aada ugu soo jiray baan ahay, inaad wax badanna kusoo biirin doonto oo aan tallaabo horey loo qaado ay ka iman doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Wadahadal badan baan geli doonaa oo saraaxa ah oo wax badan laga wada hadli doono. Waan ogahay Shariifka hadda waftiga madaxweynaha la socda suxulduub yar baa ku jiray, annaga laftarkeena suxulduub baa jiray, marka wixii suxulduuba meeshiisaa lagaga hadli doonaa.
Salaan kadib, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan Kismaayo joogno oo walaalaheen la joogno oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ayna soo marxabeeyeen. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa wax mar badan aan ku taameynay. Run waana waa cusubnahay, bil iyo maalmaan jirnaa hadda. Anaga kolley inay looxjiid fiican noo qabtana waa rabnaa, laakiin aanan haddii looxjiidka naga qaldamana dhibaatadeeda leedahay. Waxaan rajeynaynaa in si fiican nooga looxjiido. Wafdiga iyo annaga salaan ballaaran idinkaga wadnaa dadweynihii saddexdaas gobol Koonfur Galbeed dhammaantood way soo salaamayeen. Waxaan rajeynaynaa in wax allaale wixii walaalnimoa iyo saaxiibnimoa iyo derisnimoa iyo wax wada lahaanshaha in laga wada hadlo, iyadoo mar walba loo mari doono tubta toosan oo dadku ay ku wanaagi karaan oo ku walaaloobi karaan. Dadkan dad kala ah maaha, dadka saddexda gobol dego dad isku mid ah oo isku aragti ah oo isla wada dhashay oo isla dego oo meel kasta wada joogo. Waxaan rajeynaynaa in ayagoo dhan labada dhinacba laba maamul oo ay raalli ka wada yihiin oo iyagana ay danahoodii u adeega inay maamuladu ay noqdaan.
Wafdiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo tan iyo berri sii joogi doona magaalada Kismaayo ayaa la kulmi doona mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay gaareen magaalada Boorama, iyadoo looga hortagay wafdigani duleedka magaalada Boorama. Waxaana wafdigani ay wadeen dhalinyaro dhowaan lagu xiray mudaharaadkii ka dhacay magaaladaasi oo dib xorriyadooda loogu soo ceshay lagana soo sii daayay xabsiga Mandheera. Wariyahayaga ah Nuuradiin Cabdulaahi Dugsiye ayaa warkani inooga soo diray magaalada Boorama.
Waxaa cabbaaro 5:30 galabnimo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, oo ku heelinaya wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta, taliyaha guud laanta socdaalka Somaliland iyo sidoo kale dhalinyaro lagu xidhay mudaharaadadii u dambeeyey ka dhacay magaalada Boorama oo la geeyey xabsiga Mandheera oo maanta waday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isaga oona u soo celiyey xorriyadooda. Waxaana kaga hortagay duleedka magaalada Boorama maamulka heer gobol iyo heer degmo waalidada dhalay dhalinyartaasi maanta loo soo ceshay xorriyadooda, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirku. Waxaana markii uu soo gaadhay wasiirku duleedka magaalada Boorama uu kaga warbixiyey ujeedada socdaalkiisa, isaga oona tilmaamay.
Waxaan u nimi inaan soo booqano gobolka oo runtii beryahan ay xoogaa shaqaqa yar ka jirtay. Hawshaana waxaa jirtay in dhalinyaro runtii la qabqabtay maalmihii mudaharaadka. Dhalinyaradina waanu wadnaa si aanu waalidkoodii ugu soo celinno, muxuu ahaayey, iyo ehelkii iyo gobolkaba. Howlaha gobolka inaan u kuurgalno haddii la yidhaahdo, odayaasha iyo muxuu ahaayey indheergaradka iyo waxgaradkaba aanu wada hadallo oo aan muxuu ahaayey iswareysanaan ugu nimid. Waxaan filnaa insha Allah in si wanaagsan noogu
Marka tiradoodu waa mise dhallinyarada?
Waa intii laga kaxeeyey Boorama wey.
Ma weheliyaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee iyagana?
Labada xildhibaan iyagu waa laba mas'uul waaweyn dowladda ka tirsan, markaa dowladda wada hadlayaan. Iyagu dhalinyarada lama raaciyo iyo iskuulka, iyagu si gaar ah ayaa hawshooda loo gelaya haddii adigu dhowr cashuu qaadan doona haddii la yidhaahdo.
Safarkiinu imisaba ayuu qaadan doona?
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan waxaa maanta jawigoogu isbedelay waalidka dhalay dhalinyartan maanta loo soo ceshay xorriyadooda, iyagoo oona aada ugu faraxsanaa in dhalinyartoodii lagu soo cesho magaalada Boorama. Oo kalena waxaa wejiyadooda laga dheehanayay inay ku dheehan tahay farxad iyo rayrayn dhalinyarta iyagu lasoo daayay maanta oo wasiirku keenay magaalada Boorama. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.
Barnaamij looga hadlaya xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu qabtay howlka Safari Restaurant ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Wariyahayaga Maxamuud Dulyadeen ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi oo warkan inooga soo diray.
Iyada oo Soomaalida qurbaha joogta guud ahaan iyo gaar ahaanba kuwa ku dhaqan magaalooyinkan mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ay kala qoqoban yihiin sida ganacsiga iyo waxyaalo badan iyo sida communitiyada ay isugu soo wada duman yihiin oo dhanba, ayaa waxaa aad la isugu dayay marar hore oo badan in ay laisu keeno ay isu soo dhowaadaan. Waxaa la qabtay xaflad ballaaran oo dad badan ay ka soo qayb galeen, qaybaha bulshada kala duwan sida culummada iyo hogaamiyeyaasha kale ee bulshada.
Marka haddii organizationadii iyo professionalskii bulshada Soomaaliyeed aan matalaynaa ama ka nimid leh, iyagii ay kala qafoofsan yihiin oo ay isla hadli la'yihiin oo ay kala ordayaan oo mid waliba uu taleefonka kan kaleeto ku caweeyo ka dansanayo, ummadda Soomaaliyeed ama bulshadan Soomaaliyeed ee degan Minneapolis, Minnesota ama meel waliba oo ay America ka mid ah, sidey waxtar u yeelanayaan?
In badan baa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam meelo badan looga tilmaamay. Waxaan wax yar ka tilmaamayaa waxa lagu gaara ee furaha ugu horreeya ee qofku uu midnimo ku geli karo, uu dad ku taageeri karo, qof ku jeclaan karo, oo wax ka yimaada rumaynta qofka qalbigiisa ku jirta. Qalbigaasaa wuxuu yahay ama qalbi jiran oo qabyaalad, xasad, namiimo, khiibo, xumaan oo dhan ay ka buuxdo. Wax alla wixii la qabanayo dhanna waa nacaya.
Midnimada Soomaali, dadka ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, maxaa baabi'iya inaan isweydiinaa fiican. Marka waxyaabaha baabi'iya midnimada waxaa ka mid ah dulmiga. Dulmiga laysku sameeyo xagga siyaasad ahaan ha noqoto ama diini mid ah ama mid dhaqaale. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha midnimada haleeya danaysiga. Marka haddaba sidee qof kasta oo shaksi maanta halkan fadhiyo uu midnimada u xoojin karaa? Tan u horeysa waxa waaye in marka hore salaanta la badiyo. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ah afshu salaam, inuu yidhi salaanta badiya. Qofka Soomaaliga ah ama qofkaad taqaanid wac, hana u wicin adoo dana gaar ah leh ama adoo wax ka doonayo, bas salaan un.
Waxyaalahan unityka keenaya waxaa ka mid ah number one tashiga, number two respect, in communityga is ixtiraamaan dadka businesska, in qofka Soomaaliga markuu qof Soomaali u arko oo walaalkiisa oo Muslim ah inuu la jeclaado khayrka, wanaagga inuu la jeclaado oo uusan ka shaqaynin shar. Maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Goorma? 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 Berito? Berito? Berito?
Maadaama xafladani ay xiriirinayeen dad dhallinyaro ah oo ummadda u soo kacay haatan rabana inay beddelaan dadkii hore oo lagu xanto inay waxba tari waayeen, ummadda Soomaaliyeedna isu keeni waayeen, ayaa Khaalid oo ila joogo oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee u soo kacday arrimaha Soomaalida dareemayo danaynayana, ayaan waxaan weydiiyey bal xafladdan sida uu u arko iyo rajada uu ka qabo in la isu keeni karo horta ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha.
Horta marka hore waa ku mahadsan tahay Doonyadeel xalfadda aad ka soo qayb gasheen. Xalfaddan waxaa loogu talagalay marka hore in mataqaana ay wada shaqeeyaan hay'adaha ka jira magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda si ay isku ogaadaan iyo waxqabadka ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed loo ogaado. So ideyada ka dambeysa xalfaddan waxay ahayd in la sameeyo partnership iyo networking iyo unity wax la dhaho. So saddexdaas buu ahaa the theme-ka oo mataqaana xalfadda caawa.
Health industryga waa ku jirnaa, transportation waa ku jirnaa, waxaa ku jirnaa small businesska oo dukaamanka ama convenience shopska, gas stations, farmashiyaalka. Waxaa noo register garaysan oo annaga members naga ah 200 businesses. That is only waa dadka fahmay inay organization noocan oo kale member ka noqdaan, but they are more than 1,000 business people. So in that case waxaa ogaatiin cududaas inay midnimo noqoto wax micno weyn ku soo kordhinaya communitygeenna waaye. Sidaasoo kaleenta inay la shaqeeyaan communityga intiisa kale, institutionska sida culummada, non profit organizationska, maxaan ku dhahaa, dadka serviceyada communitieska serve gareeyo, inaan wada shaqeyno oo 1 plus 1 ay isku wada darmaan is equal the power of the community inay la mid tahay.
Dadkeena dibadaha soo jiro, maalin walba waxaa dhacda abaaraa dhacdaa lagu leeyahay, dada oon u dhimanaya, ceelo u dhimanaya. Haleheenaas haddaan bixina a dollar a month, a month a dollar, Ka waran 100,000 people aa la dhahaa minimum estimate of Soomaalida joogto. A dollar maxaa waaye a month, multiply 100,000 a month, 100,000 a month, every tuulo, every city oo Soomaaliya ku taalla ceel ka qodi karnaa, baraag ka qodi karnaa, aan isbitaallo ka samayn karnaa, gabdhahooda training garayn karnaa, iskuul ka samayn karnaa. Marka waxaa waaye waddankeena inaan hilmaamno maaha, dadkeenana wax u qabna waxaa la yartiisa daryeela tu kale ku daro.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa dadaalkan ka wado meelo badan. Xafladdii tan ka horreyseen isu imaanay waxay ahayd xafladdii ay dhigeen ka joog. Sidoo kalena Nairobi waxaa ka jiro Badbaada Team oo inta badan ka suubiyo arrimo waaweyn oo Soomaalida ay u baahan tahay. Waxaana muuqato in ay Soomaalida dhallinyaradeedii yaryarayd u soo jeesteen in ay barnaamijta ummadooda kala daadsan isu wada keenaan. Qof walba oo Soomaali ah oo dadka wax tarana taariikhda ayaa qori doonto waxa uu ummadda ku taro, haddii uu doorto ikhtiyaarkiisa inuu wanaajiyo iyo haddii uu doorto inuu halleeyaba. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Taliska ciidamada dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa ay ka wada hadleen ka hortagga falalka argagixisada ee kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka kadib kulan ay magaalada Jabuuti ku yeesheen. Wariyahayaga Cabduqaadir Muuse Gaare ayaa inoo soo diray warkan.
Wafdigan ka socday taliska sare ee ciidamada booliiska dalka Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay Jenaraal Asafo Kitajo oo ah taliyaha guud ee ciidamada federaalka booliiska dalka Itoobiya iyo saraakiil sarsare oo ka socotay booliiska dalka Itoobiya. Taliyaha ciidamada booliiska dalka Jabuuti Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa xarunta dhexe ee ciidamada booliiska ku qaabilay wafdigan. Kulanka labada dhinac ayaa waxay iskula soo qaadeen xiriirka ciidan ee labada wadan, iskaashiga ammaanka, ka hortagga khatarta maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh kooxda Al-Qaacida. Maxamed Xasan, taliyaha ciidamada nabad sugidda dalka Jabuuti, ayaa kulanka warbaahinta ugu warbixiyey booqashada wafdigan iyo kulankooda waxay uga hadleen.
Wafdi ka socda dalka jaarka ee Itoobiya. Wafdigaasi waxaa hoggaaminaya taliyaha sare ciidanka booliiska federaalka ee Itoobiya. Waxaa la socda laba nin oo kale oo laba mas'uul. Mid wuxuu ka mas'uul yahay booliiska Diradhabe, ninka kalena wuxuu ka mas'uul yahay booliiska gobolka Tigray. Booqashadoodaasi rasmiga waxay qaadan doontaa 4 cisho. Waxaan maanta ku kulannay wafdiga xarunta dhexe ee ciidanka booliiska Jabuuti. Wadahadalladii aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga naga dhexeeya dhinaca booliiska xagga nabadgelyada. Waad ogtihiin oo gobolkeennan waxaa ka jira dhibaatooyin ku saabsan xagga nabadgelyada, dhibaatadaas ugu horeyso argagixisada. Gobolkeenna waxaa jira koox argagixisa oo la yidhaho Al-Shabaab oo Soomaaliya degan oo ku xidhiidhsan ururka weyn ee argagixisay ee Alqaacida.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda dalka Jabuuti Maxamed Xasan ayaa sidoo kale sheegay in kulankooda looga hadlay ka hortagga iibsiga hubka sharci darrada iyo tahriibta.
Tahriibka hubka, ganacsiga hubka iyo arrimo kale oo ku saabsan nabadgelyada. Waxaan waa booqashadii ugu horreysay ay noogu yimaadaan mas'uuliyiin ka socda booliiska Itoobiya. Waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojino xiriirka iyaga oo aan labada dal isweydaarsano wixii afkaara, wixii warara aan hayno, sidii aanu uga wada hortegi lahayn falalka argagixisnimo ee ka dhaca gobolkeena.
Booqashada wafdigan ayaa qaadan doonta muddo 4 cishaa. Intii ay joogaan Jabuuti ayaa waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda ciidanka booliiska dalka Jabuuti, kulamadaas oo xiriir la leh iskaashiga ciidan ee labada wadan iyo ka hortagga falalka amniga khatarta ku ah ee ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Cabdiqaadir Muuse Gaara, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.
Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay aragtiyahooda ay ka dhiibteen waxqabadka hay'adaha caalamiga ay ka wadaan gobolkaasi. Warkani waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel kamarada la dhex qaaday ayaa waxay aragtiyahooda ka dhiibteen waxqabadka hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala halkaasi. Waxaana shacabkan ku dhaqan gudaha Ceerigaabo ay hay'adahan ku eedeeyeen waxqabad la'aan ay sheegeen inaanay haba yaraatee waxba ka qaban deegaanadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdinajiib Maxamuud Jaamac. Waxaan ku noolahay magaalada Ceerigaabo. Saaka waxaan jeclahay inaan waxaan ka idhaahdo ra'yi ururintan la sameynayey ee ah waxqabadka hay'adaha totalminta. Horta annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaan u aragnay inay hay'aduhu u afduuban yihiin cid gaar ah, waayo shaqaalaha la qaadanayo oo kale iyo waxqabadka oo kale lanagama soo wargeliyo. Waxaanu ku war helaa meel heblaayo ayaa seminaar lagu qabanayaa iyo hay'ad baa noocaas waxaasa qabanaysa. Taasina waxay u aragtaa inay cid gaara ay u afduuban yihiin hay'aduhu.
Waxa weeye, haddii aan ka warramo xaaladda guud ee gobolka Sanaag dhinaca horumarka, waynu aragnaa dee nin rag uu garanayaa duqana loo sheegi maayo in gobolka uu godoon ku jiro in badanba. Hay'adahan yar ee substationka marmar inoo yimaada sida Kero halka joogtaa, waynu garanaynaa de waxay qabato. Wax ay qabataa dee ma jirto oo tangible oo la taaban karaa iyo waxay inoo samaysay Tony. Waxa weeye, anigu waxaan ahay macallin ka shaqeeya dugsiga sare ee Ceerigaabo. Waxa aan u gudbinay waxyaabo fara badan oo muhiima inay dugsiga u qabato, oo ay ka mid tahay inay noo keento kombiyuutaro oo macallimiinta ay qalabayso, oo macallimiinta capacity building ay u samayso, oo xarun macallimiintu ay wax ku bartaan laftooda, ilaa waxay u baahan yihiin waxbarashay ku jiraan u baahan yihiin. Waa diiday. Samples yar iyo toys cayn yar bay keentay oo ay project inooga dhigayaan iyo waxqabad oo laabka la dhigay oo elementski aanay ku jirinin. Waxa weeye, gobolkani waa godoon, waa la arkaa, dadkiisaana laga faa'iidaystay iyo qaybsanaantiisa.
Ra'yi ururinta lagu samaynayo maxay ahayd hay'adaha waxqabadkooda iyo siday uga shaqeeyaan gobolka Ceerigaabo. Waxaan leeyahay hay'aduhu gobolka Ceerigaabo si tahriibay ku soo galaan, si tahriibana waa uga shaqeeyaan. Meelay si tahriiba markay ugu soo galaanna hudheel bay kaga degaan. Waxqabadkii loogu talagalay iyo broseskii ay raaci lahaayeen ama dhulkay wax ka qaban lahaayeen midna wax noogama qabtaan.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Saalax oo waxaan ahay macallin ka tirsan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe. Waxaa weeye, waxaan ka hadlayaa waxqabadka hay'adaha gobolka Sanaag. Waxaan sheegayaa haba yaraatee dowladda waxaan u sheegaynaa hay'adaha gobolka jooga haba yaraatee noocay doonaan ha ahaadeen, Bisha Cas, IMC, Care iyo kuwa kale la midaba, inay NGO yihiin rag jeebka ku sitaan. Alla waxay gobolka waxqabad oo ay ka qabtaanna ma jirto haba yaraatee.
Annagu waxaanu nahay dadka magaalada jooga oo deegaanka ku ah. Wax badanna waanu joognay. Weliba dadka mutacalimiinta sheegtana anigu ka mid baana. Waxsaan sii ogahay hay'adaha yimaadaa magaalada tan inay cid gaara u yimaadaaneen wixii ay u qaban lahaayeen dalkana lagu qabsado. Ciddaasi waxa weeye waa cid mucarif ah qoon la yidhaahdo magafayaal iyo maqanayaal unbay u yimaadaan. Marka annagu oran mayno waa hebel iyo hebel, laakiin waxa weeyaan hay'aduhu wax ay qabtaaniin oo maanta muuqda oo aanu odhan karno waxaasay qabteen ma ay jirto, aan ahayn tuugo ay dhulka iyaga baadhaan oo dhagax un ka gurtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Maxamed Maxamuud, waxaan u dhashay gobolka Sanaag. Waxaan halkan ka caddaynayaa hay'adaha gobolka Sanaag ka howlgala oo ilaa dhowr iyo 20 hay'adood gaadhaya inay wax allaale waxay ka qabtaan aanay jirin. Ay ugu horreeyaan sida hay'adaha CARE ee qadiimiga ee gobolka in badan ka shaqaynayay, aanay jirin wax allaale waxay ka qabtaan aanay jirin. Haba yaraatee waxaanu leenahay gobolka haddaanay wax allaale waxaanay qabanaya aanay jirin inay iska baxaan.
Magacay waxaa Cali Faarax Jaamac. Waxaa fikirka laga weydiiyey howlad qabadka waar gobolka waxay u joogaa ma jiraanba, maba jiraan waxay uga shaqeeya gobolka totally maba jiraanba.
Waxa weeye anigoo la yidhaaho Cibaado Xasan, gobolka Sanaag hay'adaha jooga wax allaa waxay ka qabtaan ma jiro, taasoo ah dee ama waxa noo tareen dee ama ha naga tageen.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho ayaa si rasmiya waxa uu u bilaabay duulimaadyadii dhowaan loo soo wareejiyey. Wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Daa'uud Giirow ayaa warkani magaalada Qardho inooga soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar duulimaadyadii diyaaradaha ee dhowaan loo soo wareejiyey magaalada Qardho.
Waxaana saaka soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho laba diyaarad oo kasoo kictimay wadanka Kenya. Howlahan uu bilaabay garoonka diyaaradaha ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta degmada iyo dhammaan shacabka ku nool gobolka Karkaar. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan iyo duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo oo saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka ayaa sheegay in duulimaadyadii si toos ay uga bilowdeen garoonka magaalada Qardho.
Garoonka Qardho Airport runaantii waxa weeye muddo ayaa laga shaqaynayay, hawshana loo sugaya, diyaarna intay ku dhawaaqday dowladdu intuu xiran yahay garoonka Boosaaso Airport. Kadibna waxa weeye wasaaradda iyo maamul dowladdu ay gaareen go'aan in lagu furo Qardho oo ay kusii socoto hawshu. Waxaanu ku jiray diyaargarow baa ku jira dhinac walba ah, hagaajinta ay ka mid tahay muxuu ahay airportka iyo wixii la mid ah. Runaantii maanta ayay yimaadeen laba diyaarad ugu horreeyey, hawshiina si wanaagsan ayay u socotaa, garoonkuna wuu furan yahay, sidii loogu talagalay ayay shaqada u socotaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo dhammaan ciidanka amniga iyo dhammaan shacabka reer Qardhood oo aad iyo aad u soo dhaweynaya in muxuu ahay garoonku uu noqdo garoon shaqeeyo oo functional ah. Runtii garoonku wuxuu ka mid yahay garoomada Puntland ugu waaweyn. Nasiib waxa weeye insha Allahu tacaala maanta ayay noqotay. Saan maanta warbixinta ku dhegeysanayseen 49 43kii, 1943kii ayuu garoon ahaa. Marka intaas baan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay garoonkii hadal badan ma buuxsho, garoonkii uu shaqaynayaa. Intaasaan ummadda Soomaaliya, ummadda reer Puntland baa ugu bishaarnaa insha Allahu tacaala.
Labadii diyaarad u horreeyey way ka soo degeen. Waxaa muxuu ahaayey baanu maanta joognaa. Shaqadii saaka bilaabtayna si fiican iyo si fiican si wanaagsan bay qabsatay, hadday tahay amniga, hadday tahay muxuu ahaay laamaha dowladda oo ama kastan ama qolada diyaar muxuu ahaay hawada iyo diyaaradaha, si fiican oo qiimo leh bay saaka boorka u furmay, shaqadiisa loo qabtay. Waxaan uga mahad celinayaa halkan dowladda Puntland.
Maareeyaha garoonka Maxamed Xayir Siciid oo faahfaahin ka bixiyey nooca diyaaradaha ee maanta soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka soo degay garoonka Qardho labada diyaaradood oo ugu horreeyey, iyadoo oo ah kuwo hore loo filayey kadib markii uu xirmay garoonka Boosaaso. Diyaarada soo degay saaka waxay ahayn laba diyaaradood oo kale ah, labadu waxay ahayn isku nooc, Fokker 50 baa la yidhahdaa labadaba, waxayna ahaayeen diyaaradaha qaadka. Waxaanu rajaynaynaa kuwii baasanjirka ahaa inay ku xigaanin. Waxaan markaa u mahad celinayaa maamulka oo gacan badan naga siiyey, shacabka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada oo iyaguna aada nogala shaqeeyey arrintaa, iyagoo dadweynaha reer Qardhood ay u heelan yihiin soo dhoweynta diyaaradaha inay u soo degaanin, in dhammaan diyaar iyo raalli laga wada yahay, amniga garoonkuna caadi yahay oo siman yahay.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camey uu soo gaaray magaalada Qardho, sheegayna in dhammaan duulimaadyadii Boosaaso loo wareejiyey Qardho, islamarkaana garoonka magaalada Qardho ay ka howlgali doonaan dhammaan hay-adaha khuseeya howsha. Daawud Maxamed Xasan, Daawud Giiro, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu dhammaantayadaba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.